Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 187aad ee suuratu Aali Cimraan. Ilahi wuxuu leeyahay: waid akhada allaahu, ay wadkur, xus Nebi Maxamedow, id waqti akhada allaahu, alla uu qabtay oo uu qaaday, miithaaqa aladiina, kuwii ballankoodii, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, lagulana ballamay, latubayinunnahu, waad caddaynaysaan oo waa caddaynaysaan, linnaasi, dadka ayaad xaqa iyo kitaabka iyo nabigaba, Nebi Maxamed, uga caddaynaysaan, walaa taktumuunahu, mana qarinaysaan. Fanabaduuhu, waa ay tuureen markaas kadib ballankii lagula ballamay, waraa'a duhuurihim, dhabarradooda gadaashooday ka tuureen, washtarow, wayna iibsadeen, bihi, ballankii fulintiisii way ku iibsadeen, hamanan, dheef oo qaliilan yar. Fa bi'sa maa yashtaruuna, waxay iibsadeen ayaa baas lahaaday. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Aali Cimraan. Meeshan Ilaahay wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala ballan laga qaaday ahlu kitaabka iyo reer Bani Israa'iil oo kutubtii rusushii ayaga loo soo diray lagu soo dejiyey looga qaaday, ballankaasoo ahaa inay rumaynayaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey, sida Ilaahay u soo dejiyeyna ay u rumaynayaan, dadkana ay sidaas uu kitaabku u soo degay u gaarsiinayaan. Sidoo kale wixii kitaabkooda loogu sheegay oo ah in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lasoo diri doono inay rumaynayaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu yimaadana ay raacayaan, dadkana ay xaqa u sheegayaan iyo nabigu inuu nebi Ilaahay yahay, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey oo kitaabkan Furqaana ka horreeyana nabigu inuu ku xusnaa calayhi salaatu wasalaam inay dadka u sheegayaan. Ballankii saas ahaana reer Bani Israa'iil waa ay buriyeen, waana ay beeniyeen. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid akhada allaahu, ay wadkur, xus Nabi Maxamedow, id waqti akhada allaahu, alla uu qaaday oo uu qabtay, miithaaqa aladiina, kuwii ballankoodii. Miithaaqna dhowr maraan soo marno, waa ballanka lagu adkeeyo laba arrimood mid ka mid ah, dhaar ama lagu adkeeyo markhaatiyaal iyo goobjoogayaal. Wadkur, xus, id waqti akhada allaahu, alla uu qaaday, miithaaqa aladiina, kuwii ballankoodii, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, waa Yuhuudiya Nasaare. Maxaa lagula ballamay? Latubayinunnahu, wallaahi waa caddaynaysaan oo waa caddaynaysaan, linnaasi, dadka waa u caddaynaysaan. Damiirka latubayinunnahu ku jira kitaabkii lagu soo dejiyey waa loo celiyey nabiga, Nebi Maxamedan calayhi salaatu wasalaam na waa loo celiyey, yaanba hore loo sheegine. Marka kitaabkii laydinku soo dejiyey waa caddaynaysaan oo dadka u caddaynaysaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa caddaynaysaan oo dadka u caddaynaysaan oo u caddeeyaa layidhi. Walaa taktumuunahu, mana qarinaysaan oo ha qarinina nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa iyo inuu xaq yahay iyo kitaabka Qur'aanka oo nabiga lagu soo dejiyey xaqnimadiisa iyo kitaabkii adinka laydinku soo dejiyey xaqnimadiisa. Fa nabaduuhu, waa ay tuureen marka wixii lagula ballamay, caddayntii kitaabka la cadday lahaa ayaga lagu soo dejiyey iyo caddayntii Nabi Maxamed la cadday lahaa calayhi salaatu wasalaam iyo caddayntii xaqa la cadday lahaaba waa ay tuureen. Waraa'a duhuurihim, dhabaradooda gadaashooday ka tuureen, gadaashooday ka xooreen oo shaygii waa ka fogaadeen, waa ay ka tageen. Washtarow, waana ku iibsadeen, bihii, shaygii la rabay inay caddeeyaan, caddayntii kitaabka Qur-aanka ay cadday lahaayeen xaqnimadiisa iyo nabiga nabadiisa calayhi salaatu wasalaam caddayntii cadday lahaayeen iyo kitaabkii lagu soo dejiyey rusushooda wixii ku yaalay caddayntii ay dadka u cadday lahaayeen waxay ku iibsadeen thamanan, dheef oo qaliilan yar ayay ku iibsadeen. Wax walba oo xaqa lagu iibsadaahi intay rabaan ha la ekaadeene, adduunyadoo dhanba ha noqdeene, waa thamanan qaliilan markii loo fiirsho waxa lagu beddeshay, si qofku diintiisu wixii ku beddeshee. Dheeftan yartaana waa waxa ku saabsan ilaashiga ay ilaashanayaan jagooyinka iyo dhaqaalaha iyo adduunyada ka soo gelaya, dabajoogga iyo dabaroorka iyaga la daba rooraayo.
Maxaa yeelay waxay isleeyihiin haddii aad caddaydaan xaqa oo aad sheegtaan nabigu inuu nabi ilaahaya, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, caamada idinku xidhan oo dhan waa idinka furane, saldana diineedka aad haysataan oo dhan waa weynaysaan, waxaad noqonaysaan dad dadka ka mid ah. Wixii xurmo laydiin hayay iyo ixtiraamna waxaa loo qaadaa ciddii adinku aad ammaantaan oo taskiyeedaan oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaashi marka ay waxaas ilaashanayaan iyo dheeftaas adduunyo ayay u diideen xaqii oy nabiga u qariyeen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay marka wuxuu yidhi fa bi'sa maa yashtaruuna, waxay iibsadeen ayaa baas lahaaday oo xumaaday oo wax la iibsado u xumaaday oo ah dheef yar inay ku iibsadeen xaqii sheegiisa. Laa taxsabanna aladiina, ha u malaynin Nebi Maxamed iyo cid walbow, kuwii yafraxuuna ku farxayay bimaa atow, wixii ay la yimaadeen oy sameeyeen, wayuxibuuna jeclaanayay an yuxmaduu in la ammaano bimaa lam yafcaluu, waxaysa samaynin. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin kuwaas, bimafaasatin inay yihiin boos looga badbaado min alcadaabi cadaabka, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab oo aliimun waxanuujiya. Aayaddan waxay leedahay laba sabab nusuul oo saxiixa. Midka koowaad wuxuu ku saabsan yahay yahuudi. Yahuudiyaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qaar ka mida u yeeray, markaasuu nabigu wuxuu weydiiyey wax kitaabkoodii ku yiilay, markaasay ka qariyeen, waxayna ku farxeen qarintii ay qariyeen wixii kitaabkooda ku yiilay oo Nabi Maxamed uu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxayna jeclaadeen waxaysa samayn in lagu ammaano. Markaasaa Ilaahi subxaanahu watacaala aayaddan soo dejiyey: laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bimaa atow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaasatin min alcadaabi walahum cadaabun aliim. Waxay kaloo aayaddu ku soo degtay niman munaafiqiin ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaamadiisa ka haraayay cudurdaar la'aan. Kadibna markii nabigu calayhi salaatu wasalaam duulaanka ka yimaado ayay nabiga u imaanayaan, dhaaray isla kala jeexayaan beena ah inay cudurdaara lahaayeen, waa u cudurdaaraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay jeclaanayaan wixii ay sameeyeen oo xumaan ah oo ka haritaanka nabiga ah calayhi salaatu wasalaam, iyo inaysa dagaaladii ka qayb qaadan, duulaamaadkii aysa gelin. Dhanka kalena waxay jeclaanayaan waxyaaba aysa samaynin in lagu ammaanay jeclaanayaan, wanaag aysa samaynin in lagu ammaanay jeclaanayaan, guul aysa ka qayb qaadan meeshii lagu guulaysanayay in lagu ammaanay jeclaanayaan. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa taxsabanna, ha u malaynin Nebi Maxamed iyo cid walbow, alladiina kuwii yafraxuuna ku farxayay bimaa atow, wixii ay la yimaadeen oo xumaan ah. Bimaa atow, wixii ay sameeyeenna waa lagu fasiri karaa, wixii ay sameeyeen oo ay falkiyeen oo xumaan ah kuwii ku farxayey ha u malaynin, oo wayuxibuuna jeclaanayay an yuxmaduu in la ammaano jeclaanayay, bimaa lam yafcaluu waxaysa samaynna in lagu ammaano jeclaanayay. Xumaantii ay sameeyeen waa ku farxayaan, wanaaggii sameeyeen maaha, xumaantii ay sameeyeen ay ku farxayaan, iyo nifaaqii iyo kaharitaankii nabiga ay ka hareen calayhi salaatu wasalaam duulaankiisii, iyo qarintii nabiga calayhi salaatu wasalaam yahuuddu wixii nabigu weydiiyey ay ka qariyeen ayay ku farxayaan. Wayuxibuuna waxayna jecel yihiin islamarkaas an yuxmaduu in la ammaano bimaa lam yafcaluu waxaysa samaynin lagu ammaano, wanaag aysa samaynin in lagu ammaanana waa jecel yihiin. Waa kii nabigu yidhi oo kale calayhi salaatu wasalaam: almutashabbic bimaa lam yucta ka laabisi thawbay zuurin. Qofka isku dherjiya ama iska muumuujiya waxaan la siinin oo nafti hafarkaahi waa ka laabisi thawbay zuurina, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba maro oo maro beenaad ah uusa asagu iska lahayn nin isku xaragaynayo ku xaragoonayo xidhan oo kale wa. Falaa taxsabannahumaa, ilah yidhi, kuwaas ha u malaynin saas ku sifaysan, bimafaasatin inay ku sugan yihiin boos ay uga badbaadayaan min alcadaabi, cadaabka uga badbaadayaan qiyaamaha, inay cadaabka boos ay uga badbaadayaan qiyaamaha ay ku sugnaanayaan ha u malaynin. Ma ka badbaadayaan cadaabka. Haddayse cadaab ka badbaadin maxaa ku dhacaya? Walahum waxaan u sugnaaday cadaabun ayaa u sugnaaday oo aliimun waxanuujiya. Qofku marka inay macaasida ay ku faraxdahay waa musiibo. Qofku inay macsiyadu ay ka dhacdo ee ay ka walwasho, ay ka walbahaarto oo ay ka naxdahi waa wax qofka bishaaro u ah, qofkaasuna waa qof rajo laho soo dhow. Laakiin dhinaca kale haddii qofku macaasidii markay ku dhacdo ay macaasidii ku faraxdo, qofkaas waa qof galbaday, waa dabayshaday qofkaas. Ilaahay soo aruuri.
Walahum waxaa u sugnaaday cadaabuna u sugnaaday oo aliimun wa xanuujiya. Walilaahi, alla keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, boqortooyada samaawaadka, iyo walardi, boqortooyada dhulalka. Wallahu allana calaa kulli shayin, shay walba dhammaantii, qadiirun waa kii awooda. Hore waxaan usoo marnay yahuuddii qaar ka mid ah oo yidhi: ina allaha faqiirun wa naxnu aqniyaa. Ilahay marka subxaana wa tacaala meeshan wuxuu leeyahay hadalkaas soo suurtagal ku yahay, ilaahayaaba waxaa u sugnaaday boqortooyada cirarka iyo dhulalka, saa ilaahay faqiir ku yahay? Culamada qaar waxay dhahan radin la radinayo hadalkaas yahuudda ayaa ilaahay subxaana wa tacaala hadalkan u yidhi. Walilaahi, alla keligii ayaa waxaa u sugnaaday mulku samaawaat, samaawaadka boqortooyadooda, iyo walardi, dhulalka boqortooyadooda. Wallaahu allana calaa kulli shayin, shay walba dhammaantii, qadiirun waa kii karaa. Ina fii khalqi samaawaati, abuuritaanka cirarka, iyo walardi, dhulalka abuuritaankooda, iyo wakhtilaafi leyli iyo wannahaari, habeenka iyo maalinta iskhilaafkooda, la aayaatina ku sugan liulil albaabi ugu sugan. Alladiina, ulul albaabkii ayaa aayad ugu sugan yihiin, yadkuruuna allaha, alla xusaayay, qiyaaman, ayagoo taagtaagan, wa qucuudan, iyo iyagoo fadhiya, iyo wa calaa junuubihim, ayagoo dhinacyadooda ku dul sugan, wayatafakkaruuna, kuna fakarayo, maskaxda uga shaqaysiinayay, fii khalqi samaawaati, cirarka abuurkooda, iyo walardi, dhulalka abuurkooda. Kadibna dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, maa khalaqta, ma ada abuurin, haadaakan baatilan, ciyaar ciyaaru ma ada abuurin. Subxaanaka, ilaah hufnaantaadee waad ka hufantaa wax walba oo nuqsaan ah, ee faqinaa, ilaahu naga ilaaliya, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, innaka adigu man tudkhili naara, naarta ciddaad gelido, faqad akhsaytahu, ilaahu kaas waad hoojiday, waad dulleyday. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, cid u gargaartaahi. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, inanaa annagu samicnaa, waan maqalnay, munaadiyan, mid dhawaaqay oo dhawaaqaya oo yeeraya oo yunaadi, dadka ugu yeeraya, liliimaani, ay ilal iimaani, iimaanka ugu yeeraya, an aaminuu, oo kule an aaminuu, wa rumeeya, birabbikum, rabbigiin rumeeya. Fa aamanaa, waa rumaynay rabbigeenow. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, fakfir lanaa, annaga noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyadeenna, wa kafir, ilaahu qari oo astur, cannaa, xaggeenna, sayi'aatina, sayi'aadkeennana ilaahu naga tirtir, wa tawafanaa, ilaahuna oofso, maca al abraari, baariyaasha macoodana ilaahuna oofso. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, wa aatinaa, nasii, maa wacadtanaa, wixii aad noo yaboohday ood noo ballan qaaday, calaa rusulika iyo calaa alsinati rusulika, carabada rusushaada aad noogu ballan qaaday. Walaa tukhzinaa, ilaahu waana dullaynin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Innaka, ilaahayow adugu, laa tukhlifu, ma ka baxdid, almiicaada, ballanka. Ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar. Halkan ilaa aakhirka suuradda nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu soo kaco mararka qaar waa akhri jiray, sida Cabdullahi bni Cabaasba ka sugnaatay. Wuxuu yidhi nabigan calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mida la baryey, habeenka xilligiisa dambe markii la joogo ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam soo fadhiistou yidhi. Kadibna cirkuu fiiriyey, kadibna wuxuu akhriyey ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab iyo aayadaha ka dambeeya. Salaatuleylkana nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ku tukan jiray, waana aayado cibro qaadasho fara badan oo ay ku sugan yihiin oo ay ku jiraan. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda waxaa ku dhex sugan, iyo wal ardi, dhulalka abuurkooda la abuuray waxaa ku dhex sugan, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaari, iyo habeenka iyo maalinta isweydaarashada ay isweydaaranayaan iyo iskhilaafka ay iskhilaafayaan, oo mid tagaayo midka kalena uu imaanayo, isbeddelka isbedelayaan oo midba mar uu imaanayo midka kalena uu tagaayo, iyo iskhilaafka ay isku khilaafsan yihiin xagga midabka, oo midna uu madow yahay, uu mugdi yahay, midna uu cad yahay, uu iftiin yahay, iyo iskhilaafka ay isku khilaafayaan xagga cimilada, oo midka miduu qabow yahay, midka kalena uu yahay kulayl yahay. La aayaatina ku sugan waxaasoo dhan aayado iyo calaamado awoodda alla daliil u ah yay ugu sugan yihiin. Laakiin aayado arrintaas liulil albaabi, dadka ulul albaabka. Alalbaab waa jamcu lubbin, waana caqliga. Dadka ulul cuquulka ah oo waxgaradka ah, indheergaradka ah ayaa arrintaas aayado iyo cibro qaadasha ugu sugan yihiin. Indheergaradkii ayaa lasii sifeeyey. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: alladiina, indheergaradkaasoo, yadkuruuna allaha, allah xusaayo subxaanahu wa tacaala, qiyaaman, ayagoo taagan, wa qucuudan, ayagoo ah kuwa fadhiya, wa calaa junuubihim, ayagoo dhinacyadooda ku dul sugan oo dhinac dhinac u jiifa, Intaba Allah ay xusaayaan subxaanahu wa tacaala. Dadkaas ulul albaabka Ilahi wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala inay yihiin kuwa mar walba Ilahay xusaaya. Xaaladda qofkana bini aadamkana saddex xaalo mid ka mida inuu ku sugan yahay ma ka bixi karo: inuu taagan yahay qofku, ama uu fadhiyo, ama uu jiifo. Saddexdaasoo uun qofku ku sugan yahay. Saddexda mid walbuu ku sugan yahay qofku Ilaahay uu xusa. Waa meeshii nabigu uu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Carabkaadu yuusa ka suulin inuu qoyan yahay oo uu ka qoyan yahay dikriga Ilaahayna uu ka qoyan yahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii marka hadduu taagan yahay Allah xusay, hadduu fadhiyana Allah xusaaya, hadduu jiifana Ilaahay xusaaya subxaanahu wa tacaala, qofkaasi carabkiisu kama suulin inuu yahay mid qoyan oo dikriga Ilaahay uu ka qoyan yahay subxaanahu wa tacaala. Ulul albaabka marka sifooyinkooda saasaa ka mid ah. Waxaa kaloo la sheegay salaadda, waxaa la yidhi hadday tuka tagaan, say hadba u awoodaan u tukadaan salaadda, marnaba salaadda kama tagaanna waa laga wadahay dheheen aayadda. Oo hadday awoodaan salaadda inay istaag ku tukadaan, waa sidii la rabay, istaagay ku tukaayaan. Hadday awoodi waayaan salaadda inay istaag ku tukadaanna, waxay ku tukanayaan fadhiyay ku tukanayaan. Hadday awoodi waayaan salaadda inay fadhi ku tukadaanna, ayagoo jiifay tukanayaan. Fattaqullaha ma stadactum, salaadu say kuu qabataa loo qalleeyaa hayley. Wayatafakkaruuna, waana ay ku fakarayaan oo maskaxday uga shaqaysiinayaan, fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda wax ku saabsan, iyo wal ardi, dhulalka abuurkooda wax ku saabsan. Maskaxday ka shaqaysiinaya, waa fakarayaan, cirkay fiirinayaan, weynankiisa, xidigaha, qoraxda, bisha ayay kor u fiirinayaan iyo daruuraha hehaabaya cirkay dhulka inta u dhexayda. Dhulkay haddana fiirinayaan iyo buuraha Alla ku qotomiyey iyo sida dhulka uu u fidsan yahay iyo weynanka uu qabo. Kadibna waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, maa khalaqta, ma aada abuurin, haadaa kan oo cir iyo dhul iyo makhluuqan weynanka badan ah, baatilan, ciyaar ciyaar Ilaah umaada abuurin iyo xigmad la'aan umaada abuurin, adoon wax xigmada iyo wax dana aan ka lahayn sida mushrikiinta qaarkood ay aaminsan yihiin. Ilaahu cirarkan iyo dhulalkan umaada abuurin, waxaan wax dan laga leeyahay wa. Haddii dadku adduunyadan wax uga dambeeya aysan jiri lahaynna, cirarkan iyo dhulalkan abuurka la abuuray waxay ahaa lahaayeen wax bilaa xikmad ahoon dan dambe aan laga lahayn iyo cabath iyo ciyaar ciyaar wax loo abuuray. Ilaahina subxaanahu wa tacaala ciyaar ciyaar waa ka hufan yahay. Rabbanaa yaa rabbanaa ay leeyihin, maa khalaqta, maada abuurin, haada kan, baatilan, ay khalqan baatilan, abuur baatil ah oo ciyaar ciyaar ah. Subxaanaka, Ilaahow adaa hufan oo nasahan, hufnaantaada iyo nasahnaantaada aad ka hufan tahay wax walba oo aan kuu qalmin. Ilaahayo, waxaas aan kuu qalminna waxaa ka mid ah inaad cirarka iyo dhulalka iyo makhluuqa weyn aad u abuurto ciyaar ciyaar aad u abuurto iyo bilaa xigmad. Faqinaa, Ilaahow naga ilaali oo naga dhowr, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda Ilaahu naga dhowray ley. Waa ducaysteen, tugmadii sii wadaan ulul albaabkii. Markaasay Ilaahay waxay ku celcelinayaan inay dhahaan rabbanaa yaa rabbanaa ay dhahaan. Waxay dhaheen marka: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, innaka adigu man tudkhili naara, qofkii aad naarta gelido, faqad akhsaytahu, Ilaahu kaas waa aad hoojiday, waa dulleyday, ee Ilaahu kaas hanaga dhigin. Wamaa lidaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, cid u gargaartaahi. Iyo dadkaas aad ahlu naarka ka dhigtay, Ilaahu cid u gargaari kartaahu ma jirto. Ee Ilaahayow kuwaas hanugu darinay ka wadaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, inanaa anagu samicnaa, waa aan maqalnay, munaadiyan. Waxay ku tawasuleen wixii acmaal saalixaad ah oo ay sameeyeen iyo ajiibiddii ay ajiibeen ciddii Ilaahay u soo diray, ayaga uu soo diray. Markaase waxay dhaheen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, inanaa annagu ulul albaabihi oo muslimiinihi samicnaa, waa aan maqalnay, munaadiyan, mid dhawaaqaay oo yunaadii, dadka ugu yeeraaya, liliimaani, ay ilal iimaani, iimaanka dadka ugu yeeraaya, iyo dadku inay rumeeyaan wax walba oo waajib tahay in la rumeeyo dadka ugu yeeraaya. An aaminuu, oo dadka ku leh an aaminuu, ay bian aaminuu, war rumeeya, birabbikum, Rabbigiin rumeeya. Kadibna maxaan samaynay dheheen? Fa aamanaa, Ilaahu waa rumaynay baaqii ninkaasi uu noo soo jeediyey. Ciddaasina waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nebi walba oo Ilaahay uu soo diray iyo kitaabkii Ilahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Fa aamanaa, waa rumaynay Ilaahayo. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, marka faqfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, Ilaahu dunuubteenna noo dhaaf. Wakafir, astur oo qari, cannaa, xaggeenna, oo ka tirtir, sayi'aatinaa, sayi'aadkeenna. Watawafanaa, Ilaahu na oofso, maca alabraari, baariyaasha iyo dadka wan wanaagsan macooda Ilaahu na oofso. Qiyaamahana jannada meeshay ka galaan Ilaahu naga geli. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeno, wa aatinaa, nasii, maa wacadtanaa, wixii aad noo ballan qaaday, calaa rusulika, ay calaa alsinati rusulika, carabada rusushaada Ilaahu wixii aad noogu ballan qaaday oo rusushaada aad noogu soo dhiibtay oo janno Ilaahay ah oo barwaaqaa, Ilaahayuu nasi.
Walaa tukhzinaa, Ilaahow hanana dulaynin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Innaka, Ilaahayu adigu, laa tukhlifu, ma ka baxdid, almiicaada, ballanka kama baxdid. Fastajaaba lahum, kadib waa uu ajiibay, rabbuhum, Rabbigood, annii, wuxuuna ku yidhi, annii ay biannii anigu laa utiicu, ma dayacayo oo ma luminayo, camala caamilin, mid shaqeeya camalkiis, oo minkum, adinka idinka mida, oo min dakarin, lab ka ahaaday, oo unthaa, ama dhadig ka ahaaday. Maxaa yeelay bacdukum, gabalkiin, min bacdin, gabalka kalew ka ahaaday. Faaladiina, kuwii marka, haajaruu, hijrooday, oo wa ukhrijuu, la saaray, min diyaarihim, guryahoodana laga saaray, oo wa uuduu, la dhibay, fii sabiilii, aniga diintayda darteed loo dhibay, jidkayga lagu dhibay, oo waqaataluu, dagaalamay, oo waqutiluu, la dilay, la ukafiranna, wallaahi waa dhaafaa kuwaasoo waa dhaafaa, canhum, xaggooda, sayi'aatihim, sayi'aadkooda waa ka tirtiraa, wala udkhilannahum, waana gelinaa, jannaatin, jannooyin oo tajrii, ay qulqulayso, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal, hawaaban, xaal sheegaasu amaalmar yahay, oo min cindi illaahi, alla agtiisa ka ahaaday. Wallaahu, Ilaahayna, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, xusnu thawaabi, thawaab kii wanaagsanaa ayaa agtiisa Allah ahaaday. Ulul albaabkii ducadoodii markii laga soo warramay iyo say Allah u tuugeen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabagabadii wixii Ilaahay uu ku ajiibay Ilaahay ka warramay. Ilahay marka wuxuu yidhi: fastajaaba, waa uu ajiibay, lahum, ulul albaabkii iyo dadkii mu'miniinta ahaa, rabbuhum, Rabbigood waa ajiibo, waa uu ka yeelay baryihii iyo tuugmadii. Muxuu yidhi? Annii ay biannii aniga Allah uhu laa utiicu, ma dayacayo oo ma luminayo, camala caamilin, mid shaqeeya camalkiis, oo minkum, adinka idinka mida, oo min dakarin, labka ahaaday, oo unhaa, ama dhadig ah, wuxuu raba ha ahaadee. Cid shaqaysatay oo wanaag shaqaysatay oo adinka idinka mid ah, wanaagga uu shaqaystay, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ma ka luminaayo, waana ku amaalmarinaa, bal intii u ahay waa looga badinaa, lab ha ahaado ama dhadig ha ahaadee. Ilaahayna subxaana wa tacaala lab iyo dhadig waa u sinan yihiin, kulligood waa addoommadii Ilaahi subxaana wa tacaala. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum waay. Maxaa yeelay bacdukum, Ilahay wuxuu yidhi, gabalkiin, min bacdin, gabal kalow ka ahaada. Labka iyo dhadiga aniga iguma kala fadli badnidin, maxaa yeelay idinku waa is dhasheenbe. Labku dhadigow dhalay, dhadiguna labkow dhalay. Faladiina, kuwii, haajaruu, marka hijrooday. Waxaa marka laga warramay sifooyin wanaagsan oo dadka muslimiinta ahaa qaarkood ay ku sifoobeen iyo mu'miniinta kuwa sifooyinkaas ku sifoobay waxay leeyihiin. Markaasaa Ilahay yidhi: faladiina, kuwii, haajaruu, hijrooday oo beledkoodii iyo waddankoodii iyo deegaankoodii ka tegey oo Ilaahay dartii uga tegey, oo wa ukhrijuu, la saaray, min diyaarihim, deegaamadoodii iyo guryahoodii laga saaray, oo wa uuduu, la dhibay, fii sabiilii, aniga jidkayga lagu dhibay, qaaditaankii ay qaadayeen iyo diintayda darteed loo dhibay oo gaala u dhibtay, oo waqaataluu, dagaalamay oon gacmaha is saaran markay dagaalka lagu waajibiyey, oo waqutiluu, la dilay, haddana dagaalkii lagu dilay, la ukafiranna, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwaas oo u dhaafa, canhum, xaggooda waa dhaafaa, sayi'aatihim, sayi'aadkoodii waa ka tirtira, wala udkhilannahum, waana aan gelinaa, jannaatin, jannooyin iyo aseendooyin, tajrii, ay qulqulayso, dureerto, min taxtiha, hoosteeda aseendooyinka, al anhaaru, webiyaal ay qulqulayaan ay dureeraan, al anhaaru, webiyaal ay dureeraan, thawaaban, xaal shaygaas iyo jannadaas iyo webiyaashaas ay ahaadeen amaalmar, min cindi illaahi, alla agtiisa ka ahaaday. Wallaahu, Ilaahayna, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, xusnu thawaabi, thawaab kii wanaagsanaa ayaa agtiisa Allah ahaaday subxaanahu wa tacala. Amaalmarka wanaaggiisa Ilaahay agtiisa ahaaday, oo waa janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo raalli ahaansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillaahi altawfiiq, altawfiiq, altawfiiq.